Istaankii basaska siinay maamulkoodii iyo dalawariintoodii iyo gaadiidka kuwii lahaaba, cabasho aanu ka cabanayno shaqaaqo iyo rabash ka soo socda waaxda Maxamuud Haybe, annagoo ah degmada Axmed Dhagax oo istaankii siinay ah. Waxaannu ka cabanaynaa qas iyo qalalaase ka soo socda waaxdan Maxamuud Haybe, taasoo oo siday waxaan ku yidhi ay wararku nagu soo gaadhayaan in la soo rari doono beritoole oo ay soo rari doonaan basaska istaanka Dumbuluq, kuwaasoo wixii berigii hore intay iska soo guureen wixii ka dhacay ay cid weliba goobjoog u ahayd, hadday dowladdu noqoto iyo hadday noqoto shicibka Hargeysa ku noolba. Dabadeeto waxa aanu ka cabanaynaayo waxaasoo dhan ka dambeeya maareeyaha madaarka Cigaal International Cumar Sayid ninka la yidhaahdo iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo sidaa aanu ku helnay xogo badan ay nagu soo gaadhayaan in labadaasu ay ka dambeeyaan oo beritoole intay basaska ay soo raraan ay keeni doonaan bartaa noo istaankaa ee imminka aanu joogno. Marka sidaa awgeed waxaanu nidhi bal hortu u kaadiya, gaadhsiiya dowladda dhexe iyo arrimaha gudaha, madaxweynaha dalka, bal cabashadiina horta u gudbiya. Sidaa awgeed baan horta aanu saxaafadda ugu yeedhanay annagoo istaanka iyagii imminka masallaha ee madaarka agtiisa barta gaasamta imminka annagoo joogna. Sidaa awgeed baanu saxaafadda aan ugu yeedhanay. Dabadeeto wixii meeshaa ka dhacay waxba aduu ku tuman maayo, cid kastaaba way ogeyd, dowladdu way ogeyd. Marka waxaan u sheegaynaa cabashadayadaa, waxaan u gudbinaynaa dowladda dhexe in sida ugu dhaqsaha badan leh ay nooga soo jawaabto. Marka ciddii dee soo rarta ayuunbaa dee mas-uuliyaddeeda qaadaysa wixii meeshaa ka imaada. Marka waxaan maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu leenahay, maayar, halkii aanu kaa filaynay, maayar waxaa tahay intaa socda ku soo baxay, halkii aanu kaa filaynay inaad cadaalad dadka aad u noqoto, dee degmooyinka iyo xaafadaha iyo dadkaba adigaa u wada maayara aad dhex u noqoto, dee maayar tii may noqonoo waxbaa lagu hoos dhigay wixii adigoo aan ka fiirsan maayarkii hore joogay dee wuu ku dhici waayey. Waayo waxay igu soo gudubtaa waa xasrad. Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe baanu kalannay, xad baa noo dhexeeya, waddadaa marta iskay hortiisaa noo dhexaysa. Wixii xaggaa ka xigaa waa Maxamuud Haybe, waxaa ka xigaana waa Axmed Dhagax.
Maayarku sidaanu moodaynay aan ku filaynay muu yeelindii. Waxaanu ka filaynay inuu doorkaa soo socda xisbiyada mid furto uu madaxweyne isku soo sharaxo, aanu saa ku dooranno. Laakiinse dee wuxuu aad buu gurya noqday. Mar haddii uu gurya noqdayna dee mama mateli karaayo maayarnimo. Xaafadoodii xaafad kale ku soo rarayo, xaafadduna inaanay dooran dee ha ogaado. Isaga iyo leeyahay waan ku rarayaa degmada Maxamuud Haybaan ballaadhinayaa ilaa Axmed Dhagax baan gaadhsiinayaa, loomana baahna dee taa. Waxaanan ka hadlayaa inay leeyihiin iyaguna maayirkiiba la soo raraya. Dee taliyaa ciidankuna waa bas leh, basaskii mula soo saftay isna waa basle, isagoo la ogayay inuu bas leeyahay. Marka dee basaskii buluq buu isla soo saftay. Dee adeer, halkaan anagu waxaanu ka arkaynaa arrimo aad iyo aad u fog. Isaga iyo airportkiiba isbahaysi dee maaha inay matelayaan ummad, inay xaafad matelayaan bay u eegi.
Xaafad xaafad lagu rarayo, xasaradaha hore uga dhacay, heshiisyaal laga gaadhay, dad baa ku waxyeeloobay, gaadiid baa wax la yeelay, khasaaraa ka dhacay. Aakhir notaayooyin baa la kala qortay, notaayooyin heshiisa baa la kala qortay ku salaysan hudheelka la yidhaahdo Iskay oo labada waaxood kala badha, inaanay qoladana ka tallaabin, qolada kalena aanay ka soo tallaabin. Dee waxaa naloo sheegayaa inuu soo rarayo maareeyaha airportka, maayarkii caasimadda oo shalay dadka lahaa war iska daaya qabyaaladda reer Hargeysow, ayaad mooddaa inuu shaar qabyaaladaysan isagii imaka soo xidhay. Inanka maareeyahana waxaanu leenahay, haddaad doonayso airportka inaad ka hor dhaqaajiso gaadiidkan hor tubanaad bilicdiisa rabto, dee dhinaciisa wuu bannaan yahay halkan inuu gaadiid marayo ku xisaabta. Xaggiisa gaadiid ma maro, basna kama shaqeeyo.
Waanay bannaanta, waa xaafad ballaadhan oo cadiban oo bas u baahan. Haddaad bas raris tahay, aad airport bannaynayso, xagga shaba mari dee maray ay cadaalad kaa tahay, sax kaa tahay. Laakiin meel gaadiid ka shaqaynaya dhakada ka saaraya gaadiid kale, waxaan u malaynaya inaanay taasi dee suuragal ahayn, inay xarfad kale ku jirto.
Annagu dee kolley baslayaal baa noo xeerkay, waxa weeye city bus buu ahaa, ma garanaysaa? Marka haddii meeshii ay soo gelayaan niman xukuumadda oo dee kolley reeraysan oo shay reere xidhan oo uu ka kow yahay ninka yar Cumeerse la yidhaha ee maareeyaha madaarka, oo doonaya inuu u banneeyo madaarka, u banneeyo baarkin iyo bannaan iyo bilic baan u soo jiidayaa airportka kule. Waxa weeyaan dee airportka xagga wixii ka xigay dee cidda le iyo cidda degan iyo cidda joogta waa la garanayaa. Axmed Dhagaxna waa la yidhaahdaa, meelna waa laga xukumaa, waaxna waa looga taliyaa. Xagga ka shishaysase dee Maxamuud Haybaa la hawraro maareeyu annaga se, laakiin halkaygu mana soo rar karo, mana keeni karo, waanu ogyahay. Waxaan u sheegayaa maayarka caasimadda, dee maayar, annagu kumaanaan doonan dee inaad saan oo kale u hadasho amba aad noocan oo kale samayso. Waayo dee malaa maayar, annaga waxaad meesha ka weyda cid xildhibaano xaafadayda ka socotee oo wax kaa tidhahda arrintane ka hadal oo arrintan ka jawaabi mako. Waxa weeyaan istaankan xaafadiinna haddaad meel u diidaysa xagga airportku way bannaantay, maayar u rar, annaga xaafadayda uma soo rari kartide. Waxaan kale kuu sheegayaa cid amar ku bixinaysa oo janana og oo annaga askar noo soo diraysa ma jiri karto. Waayo dee waxaan waa city bus, bas baa laga wada hadlayaa meel ugu guurayo. Haddaad leedahay aniga xaafadayda askar baan usoo dirayaa, xudud iyo xukun iyo waxbaan dee haystaa, wax suurtagelaya maaha. Dadkuna kaamay sugaynti, waana lagu la wada joogaya wixii meesha la keeno maayo.